Marti sharafta kala duwan ee fadhida madashan quruxda badan leh ee isugu jirta xubnihii matelayey labada gole, maamulkii degmada, kii ururka haweenka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha iyo waxgaradka, iyo wafdigan qiimaha badan leh ee ka soconaya Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee federaalka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, munaasabad weyn baynu maanta joognaa. Munaasabaddaas weynaanteeda iyo qiimaheedu wuxuu daaran yahay, waxaynu daah furaynaa oo maanta aynu iba furaynaa xafiiskii laanta siddeedaad ee Hay'adda Socdaalka ee Jinsiyaddu ay ku yeelanaysay deegaanada SSC Khaatumo, taasoo macnaheedu uu yahay bulshada ku dhaqan SSC Khaatumo waxa ay si dhow oo fudud oo ah sidii ugu habbooneed uguna hawl yarayd ay u heli doonaan ama u heli karayaan adeegyada ay bixiso Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ee ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyed meelay joogaanba. Marka la doonayo in la tilmaamo nidaamkan federaalka ee dalku qaatay wanaaggiisa, waxaa tusaale loo soo qaataa nidaamkan federaalisamka wuxuu dawo ka yahay in qofka jooga gobol gobollada ka mid ihi aanu u baahan baasaboorkii Muqdisho inuu soo doonto, taasoo macnaheedu yahay adeegyadii asaasiga ahaa ee dawladnimada in lagu dhoweeyo deegaannada Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu si dhow u heli karaayo adeeg kasta oo u baahan yahay. Maanta reer SSC Khaatumo waxay nasiib u yeesheen inay helaan, si dhow u helaan, si hufan u helaan adeegyadii ay bixinaysay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu. Waa ku bogaadinayaa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu dadaalkii ay gashay ee uu hoggaaminayay agaasimaha hay'addu, Agaasime Axmed Siciid Maxamed, kaasoo maanta aynu u madal fadhino inaynu daha furro dadaalkii dheeraa uu soo hoggaaminayey, kaasoo isugu jiray muddo dhowr bilood ah inuu ku martigeliyey Muqdisho agaasimaha laantan siddeedaad iyo howlwadannada kale ugu sarreeya laanta tan, kuwaasoo tababaro noocyo kala duwana ku soo qaadanayey caasimadda iyo xarunta hay'adda ee Muqdisho. Tababarkii iyo diyaarintii agabkii iyo qalabkii loo baahnaa kadib, maantaynu daah furaynaa oo si rasmiya uu shaqayn doono xafiiskii laantu ee magaalada madaxa Laascaanood. Waxaan sidoo kale bogaadinaya mahadnaq u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xubnaha wasiirrada oo aan ka xusayo wasiirka amniga, Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, oo isaguna dowr ku lahaa in xafiiskani maanta uu ka furmo Laascaanood. Waxaan ku dhiiri gelinayaa shacabweynaha SSC Khaatumo, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee maanta gurigoodii loogu keenay, ilaalinaya oo xaq dhowraya shuruucda iyo qawaaniinta hay'addu ku shaqayso, inay ka wada faa'iidaystaan adeeggaa maanta gurigoodii loogu keenay. Sidaas si la mid ah waxaan farayaa ama ku boorrinayaa howlwadeennada laanta siddeedaad oo ugu horreeya agaasime Cabdifataax inay si hufan oo diiran oo dhow oo ehelnima ku jirto ay ugu adeegaan bulshadooda. Adeegga la qabanayo waxaa gudub socda Hannaanka iyo qaabka adeegga loo bixinayo. Haddii adeeggu uu muhim yahay oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan SSC Khaatumo ay muhim u tahay inuu helo baasaboorkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha yeeshee hannaanka loogu adeegayaay uu ka hooseeyo qiimihii adeeggani uu lahaa, dhaliil baa halkaa ka soo baxaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kula dardaarmaya halwadeennada inay si daah furan oo daacadnimo ku dheehan tahay oo hawlkarnimo ku dheehan tahay inay bulshadooda ugu adeegaan. Waxaan rajaynayaa howlwadeennada halkan taagan ee agaasimuhu ugu horreeyo inay astaan u noqon doonaan hufnaaneed dhammaanba laamaha kala duwan ee hay-addu ay ku leedahay geyga Soomaaliyeed. Waa awooddaan tusaale fiican inaad noqotaan. Waa awooddaan inaad qarankiinna matashaan. Waa awooddaan in hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay noqoto hay-adda ugu habboon ama ugu hufan ama ugu wanaagsan ee dadkeeda u adeegta meelay joogtaba. Fadliga Ilaahay ka sokow, dadaalka aad bixisaan iyo hadba si aad ugu tashataan bay ku xidhan tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waan bogaadinayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo agaasimaheeda. Waxaan kaloo bogaadinayaa martisharafta ka soo qayb gashay daahfurka laanta siddeedaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa halkan laga lahaa oo la sheegayey in dadka qaarkood markay u baahdaan baasaboor ay kharash fara badan iyo dhul fog u doontaan. Reer Laascaanood khaasatan iyagu meel fog umay doonan jirin. Waxay u doonan jireen Garoowe oo la odhan karayo iyadii Laascaanood waa isku magaalo. Haddeertana waa uun laga soo dhoweeyey. Markii horena meel fog oo hawl iyo dhibaato loo maro looma doonan jirin. Waxaa taa nadiiru ah, tusaale u ah ragga halkan fadhiya ee ka soconaya laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee lixaad. Waxay halkan maalin kasta u iman jireen iyaga oo soconayo qalabkii sita inay u adeegaan bulshada Laascaanood. Anigoo idinla hadlaya waxaan ka mid ahaa dadkii ay u adeegeen ay gurigiisa ugu yimaadeen baan ka mid ahaa. Waa uga mahadnaqayaa dadaalkoodii. Haddeerna waxaan u soo jeedinayaa iyaga iyo laanta siddeedaadba inay si dhow u wada shaqeeyaan, dadkan u wada adeegaan. Sidaas bay ku jirtaa sharafta iyo qiimaha hay-addu ay leedahay. Dhul kale oo Soomaaliyeedu aydan filayna hay-addu waa ka hawlgashaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa hay-adda guud ahaan, laanta siddeedaad iyo howlwadeennadeeda iyo madsharaf ka soo qayb gashayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum.